Cabdixaafid waa nin aqoon-yahana, Cabdishakuur Maxamuud Xasan cid bedelaysaana ma jirto. Waqtigu Ilaahay u qoray ee qadarkiisu dhammaadaanu ka tegaya golaha. Guluhuna weli waqti baa u hadhay, dhowr goorna waa la isku dayay in la bedelo, laakiin waa nin adag, waa nin runtii intiisa ku adag, waa nin waxqabad badan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil u qabtay oo meelaha badan ee gobollada kalena ka qayb qaata. Marka waxaan aaminsanaya Cabdishakuur inaan cidiliicin karin, Ilaahay qadarkiisu meesha uga tegi kara. Cabdishakuur waa qudbiyada ugu waaweyn ee gobolkayga Saaxil.
Cabdishakuur.
Ma Cabdixaafid nin la bedeli karana maaha. Wallaahi su-aashaasi waa su-aal aniga xaggayga qorshe ahaan ka baxsanayd bay ahayd. Maxamed Faarax de waa inaan aqoon-yahana, waa nin aqoon leh. Saan aaminsanahayna golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye wuxuu uga baxay mujaahid weyn Axmed Weyse Cadde. De waa qof han leh, laakiin hanku mar walba waxaa muhiimadda ah ina processkii nidaamkeeda de uu maro. Xusbigaa uu doonaya inuu ka tartamo xusbiga Kulmiye weeye. Kulmiyena de wuxuu leeyahay structure iyo nidaam iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo golo dhexe iyo fulin baa joogta. Marka arrimaha kolley iyaguma isla qaadaa dhigi doona. Wax aniga shakhsiyan saad ahaan quseeyana maaha, laakiin waxaan u aaminsanaynaa aqoon-yahana inaan hankiisa dee ka midho dhalinayay buu ahaa. Marka arrinkaas wuxuu quseeyaa Kulmiye iyo fulintiisii, inay arrimaha isla tagaan baan rajaynaya tan aaminsan.